Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka digay si adagna uga hadlay aflagaadooyin qarriban oo uu sheegay in rag siyaasiyiin ah oo reer Somaliland ah oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ay ku lifaaqayaan siyaasadda, sidoo kalena ay sahay iyo xeelad lagu duro madaxda qaranka ay ka dhigteen. Wasiirkan wasaaradda madaxtooyadu waxa kale uu bulshada u soo bandhigay hanaanka iyo qaabka ay xukuumadooda u dhaliilaan xisbiyada mucaaradku, waxaana isagoo amuurahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan leeyahay waxaa ii muuqata runtii inay siyaasaddii iminka noqotay in dadka la caayo, oo waxa weeye xisbi dhan oo aad arkayso aan qorshaba la iman ee qorshe uu la yimi ay tahay cay, inuu caytamo oo ama madaxda qaranka caayo ama bulshada qayb ka mida caayo ama qabyaaladda uu badhi taaro. Waxaa aragteen rag waaweyn oo isu soo taagayoo leh madaxweynuhu dalka uma taliyo, madaxweynuhu caafimaad ma qabo, waxa weeye dadka madaxweynuhu waa tuuga ama kuwa joogaa tuuga ama waxa weeye gruubbaa haysta ama wax noocaasa waa idinka arkay. Waa cay caadi ah. Waxaad aragtay iyadoo lagaba tegeyba oo la reereeyeyo qabyaalad loo saaro, la qabyaaladeeyey, in la qabyaaladeeyeyo qabyaalad loo saaray oo bulshadii loo kala qaybiyey oo ashkhaas ama reer ama afka lagu ballaadhinaya ad arkayso. War waa qalad baanu leenahay. Yes, canaan iyo maag iyo dhaliilba kursigaanu joognaa, ma ka gubanayno. Waxay leedahay xilku wuu leeyahay, hiifka iyo haaraanka wuu leeyahay, laakiinse cayda iyo aflagaadada iyo fawaaxishtu xaaraam xaaraan bay naga tahay, waana wax bulshada ka caagan. Laakiinse waxaanu leenahay oo marka hore ka digaynaa oo bulshada u bandhigaynaa oo leenahay waar ha laga daayo bulshada cayda iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka ay adeegsanayaan mucaaradka, kuwa sheeganaya, kuwa kuraasta u haliilaya. War kursiga Ilaahay baa qoray oo samaduu ka qoran yahay, kii Ilaahay u qorayna maalintuu u qoruunbuu imanayaa, Ilaahay baana og cid iman doonta. Waar ku kalsoonow nasiibkaaga, ha qawadi nasiibkaaga, sug maalintaada, u tacabo, la kaalay farsamo, la kaalay aad nagaga qaado, cidna xoog nagaga qaadi mayso.
Hadalkana uu kaga dhawaaqay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland gudaha magaalada Burco xilli uu ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe ayaa waxa kale oo uu ka hadlay wasiirkani isaga oo kor yeelaya waxqabadka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhammaystirka samaynta dhismaha waddada Ceeri Gaabo.
Qorshaanu la nimi, bulshadaanu u bandhigno, barnaamijkuu Kulmiya lahaayo waanu soo bandhignay, dowlad baanu ahayno waanu fulinay oo wax muuqdaanu fulinay. Shalaadda firaysa oo nagu caayaysa waddadii Ceerigaabo waa taa, way dhisantaha, 150 kilomitir baa dhisan. Kii shalay laa dhisi maysidow, 300-dii kilomitir ahayd 150na waanu dhamayn, inta kalena waanu wadnaa. Intaanu dhisnay sabayskii iyo bayskii dhisnay mooye, inta kalena 100% waxaanu haynaa daamurkeedii, waxaanu soo dhammaystiraan xabad foosta ay naga maqnayn. Daamurkii min waddada Burco ilaa Ceerigaaba isku xidhayay. Shalay waadigii nagu dafiraya, nagu caayay, waadigii tuugta nagu sheegayay. Shalay baa taana lagu caayay. Shalay baa aa arkayseen in lalahaa markaanu lahayn waddada aan nus dollar u saaro in waddada lagu hagaajiyo, waa tii lagu caytamaya, lalahaa dad baa qaadanaya iyo jeebbaa lagu guranaya. Umaanaan baahnayn, Alla nooma baahin, laakiinse waanu samaynayoo malaa Burco iyo Hargeysaba waa la arkay, mid socotay iyo mid dhammaatayba. Waa taata shalayna lagu caayay.
Wasiirkan wasaaradda madaxtooyada Somaliland sidoo kale waxa uu ku dheeraaday qaabaynta iyo hagaajinta guud ahaanba siyaasadda, waxaana uu si guud u sharaxay macnaha guud ee siyaasadda.
Taarayo marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland inta halkan joogta iyo inta kala socotaba, noloshu wada siyaasad maaha, noloshuna yacni siyaasadduna cay maaha, khiyaamo maaha. Siyaasaddu waa fishin ama waa aragtiyo hiraal bulshada loo sawiro oo uu qofka siyaasiga soo bandhigo waxa uu ummadda ku hagayo iyo meesha u wado.
Wasiirkan wasaaradda madaxtooyada Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu gabagabadii baaq u diray bulshada reer Somaliland.
Waxaan leeyahay bulshada maraga cidda judgmentka ah ee wax kala gaadhe qaadigay waa bulshada. Bulshada waxaan leeyahay waxay ku caytamaan oo ay nagu caayaan inay yidhaahdaan waa tuug, waa musuq maasuq, waa qabyaalad, waa caynkan, isagaana intuu nagu sheegayo wada. War haddaanu wadnana bulshay noo sheega, hadday wadaanna bulshay u sheega.
Oo u badheedhoo yaan caqligiinna lacaay, caqligiinna yaan lacaay, garaadkiinna yaan lacaay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.